Halkani waa goob ganacsi oo ay hirgeliyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka soo noqotay dalkaasi Sacuudiga, keenayna magaalada Muqdisho cunto iyo cabitaanno aana horay nuuceedoo kale loo keenin dalka Soomaaliya.
Kuwani waa koox dhallinyaro ah, waxa ay ku howlan yihiin howl maalmeedkooda. Dhallintaani oo ah 9 wiil iyo hal gabar, badankooda waxa ay ka soo laabteen dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Sacuudiga. Dhallinyaradan ayaan waxaan ku booqannay xaruntooda ganacsiga oo ay ka hirgeliyeen degmada Hodon ee gobolkani Banaadir. Aas-aasaha iyo milkiilaha xaruntan ganacsiga waa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Shariif. Dhallinyaradan ayaa halkan waxa ay ku sameeyaan cuntooyin iyo cabitaano kala duwan oo ay ku soo barteen dalkaasi Sacuudiga. Cuntada ay halkan ku sameeyaan iyo cabitaanadana badankooda waxaa laga isticmaalaa dalkaasi. In adiga oo dalka ka maqan ay kugu soo dhacdo in aad dalkaadii dib ugu laabato, kadibna aad ka hirgeliso halabuur ganacsi oo aad ka soo baratay waddan kale, aad ayay u adag tahay. Balse waxa aan wax ka weydiinay Maxamed Yuusuf, maamulaha goobtan, si uu sharaxaad dheeriya inooga siiyo.
Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalihii Soomaaliyeed, magacayga hadaa ku bilaabo Maxamed Yuusuf Suleymaan alidhaha. Waxaan ku dhashay, kusoo barbaaray dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana imaaday 2018-kii bishii sideedaad. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Meeshaan hadda aan ka shaqeeyo, aan joogo, Buufiyad Jidda, waxaa bilaabay aas-aaskeeda walaalkeyga Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Shariif ayaa bilaabay furitaankeeda. Wuxuuna ka bilaabay shaqada gaari gacan ayuu ku bilaabay. Maantana sidaa ujeedaan waa maxay naqatay meesha buufiyad oo cunno oo Sacuudiyaanka ah oo ayu nuuc oo hayno, oo ka mid ay tahay gumbula, wajba maxil, shuwarma, fatiira majnuuna, wajbad maxalli, macsuub, cariika iyo hamburgero bilaxam, biljijaaj, waxyaabo cunooyin aad u far badan. Waxaan nagu dhiirigeliyey anagoo awoodeyna inaan naqano oo aan tahriibno. Hadda dadka qaar xataa oo jiraan ee dhalinyaro oo Sacuudi laga soo tarxiilay ay imaadaan oo la qabsalaayihiin jawiga dalka iyo jawiga, laannu dadka markay xagga ay ku dhashtaan waxay u barteen nabadda iyo barwaaqada. Meel walbo sida adiga ah iska dhigto ayaa lala aalaa. Marka anaga fikirkan walaalkeyga waxaa ku dhaliyey markuu arkay dalka in oo maxaa la isaga waxyaabo badan ka maqan yihiin, waxyaabo badan ay ka dhiman yihiin, ayuu isku dayey inuu wax un wax oo bilaabo. Wuxuuna ka bilaabay gaari oo Sacuudiga anaga aan u naqaano Carabiya oo ku sameynayay bataataska oo ku gadi jiray nus dollar iyo $1 oo ku gadi jiray. Kadib meel ayuu u wareegtay, meeloo furtay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Meel kale ayuu haddana furtay. Meesha kale waa kan anigaa la joogo oo aan ila hadlaayo hadduu Ilaahay idmo. Waxaana maanta anan dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku buraadinaya iyo dhalinyarta oo Sacuudiga laga soo tarxiilay: ha fiirinin walaalkaaga wuxuu qabsaday iyo wuxuu sameeyey, ee waxaa fiirisaa sidaad adiga horumar ay isku gaarsiin lahayd, dalkaagana waxa ugu soo kordhi lahayd. Dalkan wuxuu u baahan yahay waa dhalinyaro. Uma baahna yacni fikir khaldan in lagu soo galo, uma baahna wax khaldan in lagu soo galo. Dalkan waxaa hor u kici, waxaa kor u qaadan karo oo u kici karo waa dhalinyarta. Haddaa fikir maskaxdiina aad ka shaqaysisaan oo aa is dhahdaan wax un wax sameey, adoo fiirinaynin walaalkaaga oo qalbigaaga saafi yahay, wax un wax cusub la imaaw oo dalkaaga iyo dowladdaada sharafna u ah, adigana sharaf ku ah. Caqabado waa la kulannay, caqabado aad iyo aad u badanaan la kulannay. Hadda aan kula taagana xataa caqabado way jiraan, laakiin waxaa wanaagsan qalbiga sember in saafi laga dhigo, walaalkaaga xumaantiis inaad fiirinin, mar walba adiga wanaag aa ku socoto. Horta maasha Allah tabaaraka Allah, 100% waxaa dadka falcelinta aan ka aragnaa, gaar ahaan dadka u dhashay, dadka ku dhashay Muqdisho, Soomaaliya dadka ku dhashay gaar ahaan, waxaa falcelin aan ka helnaa dhiirigelin aad iyo aad u ballaaran in aan hor aan u socono. Haa, wiil walaalkaygaa jiro oo naaneystiisa ay tahay Barmala aa jiro oo joogo, Cabdiqaadir la dhahayo, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan waa jiro. Asigaa meeshaan furtay, asigaana meeshaan iskale. Maanta aniga waa ula shaqeeyaa oo garabkiisaan ahay, mas-uulna waan ahay. Tan waxaa ana ugu faa'iidaysana horta, weliba si aad iyo aad weyn waxaa ugu faa'iidaysana horta odayaasha oo siyaasadda ku jira iyo culamaa u diinta iyo qof walba oo muslim ah ayaan ugu faa'iidaysanaa, iyo oday dhaqameed, oday walba oo dhaqan ah iyo siyaasadda dadka ku jiro iyo culamaa u diinta. Waxaan u sheegayaa dalkan wuxuu u baahan yahay dhimrin.
Dhimrin, weliba dhimrin aad iyo aad u weyn u baahan yahay dadkan. Dalkan waxa usoo koraya waa dhalinyaro. Dhalinyartan waxay u baahan yihiin dad dhiirigeliya. Waxa keenaya qofka in oo tahriibo asigoo dalkiisa ujeedo oo nimcad iyo barwaaqad haysto. Anaga nimcad iyo barwaaqad dhowr jiha haysanaa: bad, beri, beero, xoolo, macdan, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu deeqay. Maanta anaga waxna hore nagu kici karo oo nagu dhaqaaji karo waa culamaa diinta iyo odayaasha oo dhaqameed iyo siyaasiyiintiina. Waxaan aad iyo aad ugu codsanaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed in hadallada ay ku dhawaaqayaan in ay qalbigeena dhaawac ay uga ilaaliyaan, sababtoo ah hadal walba aad dhahdaan anaga dhegtaan ku haynaa, qalbigana wuu gaaraa. Waxaa jeclaanahay in aan hadallada oo micnaha oo anaga na dhibaayo oo aad ka fikirtaan aayatiinka mustaqbalka dalka iyo aayatiinka hadda soo koraysa.
Cuntada ay halkaani ku sameeyaan waa cunto lagu sameeyo dalka Sacuudiga. Bal ha noo sharaxo Maxamed Abuukar Ibraahim.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Abuukar Ibraahim. Waxaan ka mid ahaa hal abuurayaasha maqaayad Buufi Jidda. Buufi Jidda waxaa lagu kariyaa cuntooyin kala duwan oo loo yaqaano dalka Sacuudiga, sida fatiir majnuuna, musaxab, shawarma, gumbula, cariika, macsuub iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaa caanimadeen koo ka bilowday karinta ama diyaarinta cuntada lagu yaqaano jibsiga, oo ah dhadhanaansiga yar oo dadka dhangan ku dhandhanaansadaa. Haddii ka waramo ama haddii ka faaloodo sida cariikada lagu sameeyo iyo sida macsuubka loo sameeyo, macsuubka waxaa laga sameeyaa sawaayad iyo labeenta caano, caano mac, malab, cornflakes iyo waxyaaba mamacaan ah. Kaas waa cunto dhammaystir nafaqa leh oo maxaa la yihahdaa oo xaaslayaasha ah, sidoo kale kuwa gymka oo aada uron. Sidoo kale waxaa jira oo la yihahdo waxyaabaha dhandhanaanka oo la cuno, sida shawarmada, gumbulada iyo fatiir majnuuna. Taas waa chicken, ukun, jibsi, waxaa fara badan oo laisku dardari waa.
Nadda Ducaale waa gabadha keli ah ee ka howlgasha goobtan. Waxa aan weydiinay shaqada ay halkan ay ka qabato iyo halka ay higsanayaan.
معاكم ندى الكاشير، وفي عندنا شو اسمه في جدة. Waxaa keenay cuntada oo cusub oo Sacuudi ka keenay. Kusoo dhawaada dhalinyarta iyo dadka oo like macsuubka, cariikada iyo waxaan cusub banaanka ag keenay jecel. بوفيه جدة welcome ku dhaweysaa. تفضلوا معانا، حياكم بوفيه جدة، صغيركم كبيركم إن شاء الله. يعني في أنواع، في أكلات، وإن شاء الله افتتاحنا قريب، فحياكم.
Mar kale waa kan Maxamed Yuusuf oo sharaxaad dheeriya ka bixinaya halka ay ku taalla goobtooda.
Meeshan waxay ku taalaa agaarka isgooska Dabka iyo isgooska Bakaaraha oo u dhexeysa, gaar ahaan Baar Raaxo. Dadka yaqaano maqaayadda Boqolsoon, Boqolsoon Soomoy, dhankaas markaa ka imaado oo Boqolsoon aa soo dhaafto, maqaayadda laamiga ayaa saarantaha Buufiijida waa ayaa arkeysaa. Dhankan Dabka haddaa ka imaado, iskool Dhagax Tuur haddaa soo dhaafto, haddaa gees fiiriso, laamiga ayay saarantaha. Markaa dalcadda aa soo dhaafto, dalcadda aa imaado.
Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraaweyn, Muqdisho.